Kulan ay maanta isugu yimaadeen ururada aan dowliga ahayn ee Junsa ayaa waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah ay ka mid ahaayeen xayiraadii lagu soo rogay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo xariggii loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dowladda Jubbaland inay xal u weyda arrinta. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha fulinta dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Junsa, Cabdulaahi Sheekh Shaafici.
العالمين وبه نستعين على أمر الدين والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 10, 2019, halkan waxaa fadhiya madaxda dalladda aan dowliga ahayn ee Jubbaland ama daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan oo matalaya bulshada rayidka guud ahaan. Waxaan ka hadlaynaa oo kulankeena ku saabsan yahay arrinta ka dhalatay xayiraaddii diyaaradaha ama duulimaadyada Jubbaland imanayay. Qodobka labaadna waxaa weeye xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland. Qodobka saddexaadna waxaa weeye annaga bulsho ahaan inaanu ka hadalno dhibaatada shacabkeena ku dhacaysa, ciqaabta wadarta ah ee siyaasadaysan ee saamaysay dadka iyaga inaanu soo bandhigno maanta, caalamkana la wadaagno, bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogtana la wadaagno.
Dhanka kalena waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Kateela, waxayna sheegtay in xayiraadda laga qaado diyaaradaha, cunaqabateyntana laga daayo bulshada Soomaaliyeed.
Hadda laba arrimood u badan: midda hore ay tahay diyaaradihii oo waddanka laga xanibay, iyo midda labaad oo ah wasiirka amniga oo wax allaale wuxuu ku xiray aan la ogeyn oo inti diyaarad laga diga xabsi la geeyey. Midda hore haddaan tan diyaaradaha ka hadlo, diyaaradihii waa la xanibay. Diyaaradihii ma raacaynin ee dowladda Jubbaland iyo madaxdeeda iyo wasiiradeeda ma raacaynin, ee waxaa raacaya bulshada rayidka ah noocyada kala duwan: ciyaalka, dhalinyarada, haweenka, duqeyda, dadka masaakiinta ah. Waxaasaa dhakhtarku aadaya. Intaasoo qof maalinta ama intaasoo boqol baa Nairobi maalinta aadaysa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Cabduqaadir Shareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka ay tixgelin weyday rabitaanka shacabweynaha ku nool gobolka Jubbada Hoose.
Aqbalaynin in dowlad mathalaysa shacabkeeda in ay cunaqabateen ku soo rogto shacabkii ay iyada mas-uul ka ahayd. Waxaa intaa ka daran in wasiirkii u dhashay Jubbaland ee mas-uulka ka ahaa gaadiidka cirka iyo dhulka inuu noqdo shaqsigii saxiixay in cunaqabateen lagu soo rogo shacabka masaakiinta ee reer Jubbaland. Waxaa idiin sheegayaa dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre, arrintan waa arrin jariimo oo ku saabsan xagga bani aadamnimada. Dadkii dhibaataysnaa, xanuunsanaa, ardaydii iyo ganacsatadiiba in maanta noloshooda dib loogu soo noqdo oo isbaaro loo dhigto ma aha mid la aqbali karo. Waad la socotaan in maanta aysan dowladda federaalku ay wax alla waxa ay u qabatay gobolka Jubbaland aysan jirin. Lacagihii loogu talagalay in lagu dhiso cisbitaallo, loogu dhiso shacabka masaakiinta ah, iskuulo loogu sameeyo, lagu dayactiro wadooyinkii, amniga lagu sugo, dowladda federaalku waxay u adeegsatay inay ku dumiso maamul goboleed kuna dhisno maamul goboleed kale. Maadaama shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, ay iyagu isxilqaameen si ay u maareystaan noloshooda, waxaa nasiib darro ah in maanta dowladda federaalku ay u soo dhigato sidii ay arrintaa u hor istaagi lahayd. Waxaa Jubbaland ku xayireen boqolaal arday ah oo waxbarasho dibadda u aadaysa, kuwa fasax ku yimid iyo kuwa kale u aada. Waxa ay awoodi kareenin in ay maanta qarashkan diyaaradaha ee safarka ahaa ee labalaamay inay iska bixiyaan. Waxaa intaa dheer in maanta
Baaqan ayaa daba socda baaqyadii hore ee shacabweynaha reer Jubbaland ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay xayiraada lagu soo rogay diyaaradaha ka duula kuna soo dega garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.